Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiil oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee deegaanada Somaliland oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu si weyn walaac uga muujiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay fulin waayaan qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii Tolwanaajalaba ee ku soo dhammaaday buurta Gacan Libaax ee degmada Go'o ee gobolka Saaxil. Waxaanuu dhanka kale hoosta ka xariiqay tabashooyin uu tilmaamay in ashkhaas ka mida bulshada uu yahay suldaanku xilligan ay ka tabanayeen xukuumadda.
Beesha Garxajis ay ku yeelatay buurta Gacan Libaax, qodobadii ka soo baxay iyo shirkaba waa taageersanahay oo raggii joogay ee mustambeedka ahaa baanahay. Kole xaano badan baa iska jira, dadku waxba xaan yidhahdaane, si buuxdo 100% baan u taageersanahay shirka iyo wixii ka soo baxayba. Taasina waa taa, laakiin waxay isweydiintu tahay ciddii laga hadlayey ma fahantay sida loola hadlay, ma dareentay, ma fulin doontaa? Waxaan qabaa kolley fulin maayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis taladaaba adigo plan B waa ka leeyahay oo halkan ka sheegi maaye, waa iska soo bixi doontaa. Waayo anu waxaan taa u leeyahay, ergadii ugu horreysay Garxajis ee madaxweynuhu intaan xilka la wareey la kulantaan ku jiray, hadalladii uu yidhi iyo maalinta noogu jawaabay iyo ficilkiisii waan isu eegay. Waxaan qabaa kuwa kaloo maanta la yidhi hortiisaba laga odhanina inaan waxba ka qabanahayn. Haddiise ku duxda waa eegi doonaa, waa intaynu u baahan waa wuxuu qaranka ku dhismayaa oo qarankan wuxuu ku dhismayaa nabadgelyada in loo ilaaliyo ku dhismaya. Annaga waa naga go'an tahay oo waan soo saarnay inaan nabadgelyo ilaalino. Nabadgelyadana waxaa lagu helaya cadaalad in la helo, in wax la wada lahaado. Waxaan ka rabnay oo weydiinno waa cadaalad iyo wax la wada lahaado, oo cadaaladna waa ka rabnayo. Shirkana waa kaga hadalnay, geed kasta iyo fagaar kasta waa kaga hadlaynaa, hortiisana waa kaga hadalnay madaxweynaha. Madaxweyne, waddanku cadaalad darro ayaa ka soo jirta weyn. Waxaa ka jirta cadaalad darro weyn oo laba qodobo quraan ku xusaya oo beeshayda qura, ardaygayga qura, marka loo eego ardayda Somaliland beelay ku dhisan tahay, jifadan ka soo jeeda qura, laba cadaalad darro oo ka taagan oo har iyo habeen gurigeyga dhex yaalla ayuunbaa wax yar kaaga sheegaya oo ah inay cadaalad darro waddanka ka jirto. Waa waddanka waxaa ka jira laba warshadood yaryar oo bacaha soo saara, baca waa tii la mamnuucay. Midna beeshaada lahayd, midna beeshaan ka soo jeedaa lahayd. Tii beeshaadana miisaaniyadda dowladda loogu diro waa la siiyey, tii kalena lama bixino. Waa Shiraali Company warshadii ay lahaayeen ee bacaha. In badanna waan ku hor keennay, waa cadaalad darro taagan. Talabaad waa gurigaa laga dhisay taliska ciidanka qaranka hortiisa, gurigu ka dhistay xildhibaan Cabdisaaq oo dhan oo fooq ah. Markuu dhameeyey unbaa lagu yidhi ma geli karti, xukuumaddaada ku tidhi, jaranka militariga ku yidhi, iyadoo cadaalad darro taagan. Ninku markuu wax dhisanayaba haddii meesha hore ku haboono dhismuhu laga joojiya intaan hantiya geline isagoo geliyey. Labadaaba bal cadaalad waxa ka yeesho baan eegeynaa. Qaar kaloo badan waddanka ka jira, tusaale badan waan soo qaatay. Taasna waa intaa. Maalintii aan kuu nimi waxaad nagu tidhi waxba beelaha Somaliland lama magacaabo, beelaha Soomaaliyeed waa nabtiyaaladii culimo geel laga qaaday baad moodaa. Maantana waxaa looga baan malaynayaa go'aanada shir ka soo baxa kuwa culimo geel laga qaaday bay yihiin.
Suldaanku waxa uu dhanka kale taageeray baaqa nabadda ee loo jeedinayo walaalaha abdeyr wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona tilmaamay in nabaddu tahay ta keliya ee bulshada walaalaha ay ku wada dhaqmi karaan.
Waxaan la qabaa oon ku taageersanahay oo go'aankii guddiga Garxajis ahayd ama go'aankii shirkii Garxajis ahayd in nabadgeliyo lagu galo hadday beesha Garxajis tahay. Arrinta Ceelaf uga taagan, baaqaa guddida Garxajis dirta mid lamid ah maanta halkay dhigeenna waan ka qaaday, halkay ka qaadeenna waan ka qaaday ee ka bilaabay, halkay dhigeenna waan dhigayaa. Taasaan ku taageersanahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.